Wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Dr. Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, ayaa ka hadlay dil dhowaan ka dhacay deegaanada hoos yimaada gobollada Buuhoodle, isagoo baaq u diray dadweynaha kala duwan ee dega deegaanadaasi.
Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday marxuumka ku baxay gacanta ka xaq daran. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelkiisina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan ugu baaqayaa bulsho weynta deegaankaa degan inay ka shaqeeyaan nabadda, ficilada xunxun ee noocan ahna in ay ka qaadaan tallaabo adag oo lagaga hortegayo in noocoodu aanay dib uga dhicin deegaanka. Waxa weeye dhaqan baynu lahayn, dhaqankeenna kumay jirin wakhtiyada noocana in la isdilo iyo in la isdhaco toona. Waa mid waa ficil gunnimo ah waxaa meesha ka dhacay oo aan dadka wanaagsan dhaqankiisa ku jirin. Wakhtiga abaaraha ee abaaruhu dhacaan, dadku way isu guuraan, way isdhex degaan, dhaqan ahaan iyo diin ahaanna waa laysu soo dhoweeyaa oo waa la ixtiraamaa dadka soo guurtada ah. Ficilkii labaad baa muddo yar oo gaaban dhacay. Wixii sameeyey aad baan u cambaaraynayaa. Wixii sameeyey in ummadda islaamka ee meesha degani ay ka kacdo, ka damqato, tallaabo adagna laga qaado ayaan soo jeedinaya. Xoolihii dhaca ahaa waa la soo celiyey, waan ogahay. Ballan baa la galay, ballanka la galay waxaan doonayaa inaan u sheego qolada geysatay nabarka iyo ficilada xun ee aan dhaqankaynoo ahayn in ay la yimaadaan golaha ballanta wax lagu qanciyo oo lagu samirsiiyo oo lagu raalligeliyo dadkii ficilkaa xun ee dhaqankiiyo islaamnimada ka baxsan loo geystay. Aad iyo aad baan mar labaad uga gubanayaa ugana xumahay ficilkaa ku dhacay dadka birimageydada ah oo aan mar ahayna laba ah. Waxaan leeyahay oo ku celinaya oo ku celinaya oo ku celinaya, dadkii ficiladaa geystay meel ha looga soo wada jeesto, tallaabo adagna ha laga qaado.
Gabagabadiina, wasiirkii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa uu baaq dheer u diray xukuumadda haatan talada haysa oo uu garhwadeenka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Xukuumadda waan ka warhayaa, waan kala shaqaynay. Wasiirka arrimaha gudaha oo iminka xanuunsanaya, Allaha caafiye, habeenkaa muu seexan marka ficilkani dhacay, tallaabooyin badan oo wacan buu qaaday. Iminkana waxaan dowladda ugu baaqayaa, xukuumadda waxaan ugu baaqayaa in la qaado tallaabo kasta oo lagaga hortegayo inaan ficilka iyo arrinka noocaasi soo noqon. Tallaabooyinkaasoo wacyigelin badan iyo tallaabo sharci iyo mid walba la isku darayo. Annagu deegaan ahaan, anoo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka, waxaan diyaar u ahay intii awooddayda inaan ka howlgalo inaan dadkaa walaalada ah sidii loo heshiisiin lahaa iyo sidii loo dhayi lahaa nabarradaa dhacay inaan ka shaqeeyo ayaan ballan qaadayaa.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.